Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka Togdheer, Mudane Xuseen Kaahin Xayd, oo telefishinka Star ugu waramayey xafiiskiisa magaalada Burco, waxa uu si adag uga hadlay xadhigga agaasimaha guud ee telefishinka Star, Qoraan Maxamed Baashe Xaaji Xasan, oo ciidamada booliiska Somaliland ay xabsiga u taxaabeen. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka Togdheer, Mudane Xuseen Kaahin Xayd, waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in si degdega xorriyadiisa ay ugu soo celisay suxufi Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay islamarkaasina xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inay joojiso cagajuglaynta iyo sidoo kale tacadiga ka dhanka ah warbaahinta madaxa bannaan.
Waxaan halkan ka cambaaraynayaa xadhigga foosha xun ee xukuumaddu ay kula kacday agaasimihii TV-ga Star, oo ay xukuumaddu ku xidhay fikirkiisa uu ka qabay inuu soo bandhigo. Xukuumadda waxaan aad iyo aad ugu dhaliilaynaa ku degdeg ama sida ay ugu degdegta had iyo jeeraale dadka fikirkooda ama wariyayaashu markay fikirkooda cabirayaan, sidii ay magaranaysaayey dee deyrkii maka burburiyeen ayaa xadhig lagula kaca. Waddankana waxa weeyaan dee waxaa ka jirta dimuqraadiyad baa ka jirta, xorriyatul qowl baa ka jirta. Waxaan leeyahay xukuumaddan maanta wakhtigeedu sii dhammaanaya waxay had iyo jeerale ku feeliyar garowday ilaalinta xuquuqda dadka ay u leeyihiin iyo fikirkooda, inay had iyo jeeraale ku daba gasho, kuna caburiso, kuna xidhay. Waxaan leeyahay taasuna mid habboon maaha. Waxyaabihii aynu ka xoroonay xorribada waddankan u qaatay ee uga go'ay Soomaaliya ana ka mid bay ahayd xorriyatul qowlku. Marka waxaan leenahay war xorriyaddiisa ha loo sii daaya agaasimaha TV-ga Star, xorriyaddiisii si degdega ha loogu soo celiyo, si degdegsiiya ha loogu soo celiyo. Ayaanay xukuumaddu mar dambena inta wakhtigiina ka hadhay ama ayaamaha wakhtigiina ka hadhayna ha ku dheeraynina. Kolay taariikh badan bay idiin gelaysaa waxyaabaha u samaysteen ama xumaanta u geysteen wariyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland a u geystaan, mid Berbere jooga, mid Burco jooga, mid Hargeysa jooga iyo mid Boorama jooga, mid maanta idinka fayoobi ma jiro. Waxaan leeyahay agaasimahaasi si degdega xorriyaddiisii loogu soo celiyo. Waxaan leeyahay dhammaan wariyayaasha ku sugan Jamhuuriyadda dacaladeeda ama gobollada Somaliland, ha ka daalina, xaqiiqda sheega, meel walba ugu gala, hadhiyo habeen u guureeya. War waxa xaqiiqda ah ka daalina, ha kana cabudhina. Maalin fikir mid lagu xidhay waa lagu xidhaya, haddaad ka noqoto shakhsiyaddaadii wariyanimo way dhimatay. Marka waxaan leeyahay hore ugu mara.
Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.